Shirkan oo ay isugu yimaadeen dhammaan maayarada degmooyinka uu ka shaqeeyo mashruuca maamul daadejinta JPLG-ga dowladaha hoose ee Somaliland ayaa saaka waxa uu ka furmay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, waxaana lagaga hadlayay shirkani waxyaabaha u qabsoomay degmooyinka uu ka shaqeeyo mashruuca JPLG-ga ee Somaliland, loona qorsheyn lahaa waxyaabaha la qaban doono bilaha soo socda. Waxaana sidoo kale shirkani kasoo qayb galay maamulka gobolka Saaxil, agaasimayaasha wasaaradaha ay wada shaqaynta leeyihiin mashruuca JPLG-ga dowladaha hoose. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo badhasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan, waxaynay ka warameen shirkani maanta ka furmay magaalada Berbera.
Marka labaad, waxaa farxad weyn noo ah in shirkii joogtada ahaa ee 45-kii cashaba mar la qabanayey ee ay kaga wada hadlaan inta shaqadu ka dhaxayso wada shaqaynta mashruuca JPLG-ga, agaasimayaasha guud iyo hay-adaha JPLG-ga iyo maayarada oo mashruucani ka shaqeeyo. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada degmadii Berbera, gobolkii Saaxil, gaar ahaan degmadii Berbera kusoo dhowaada baan leeyahay. Sidaa uu barasaabku sheegay, maayarada dee ummaddaa dooratay, bulshadaa dooratay, waxaanay gudanayaan waajibaadkoodii qaran.
Runtii waxaa halkan isugu yimi waa mas-uuliyiintii degmooyinka eeda ee ku bahoobay mashruuca JPLG-ga. Dhammaantiin waxaan leenahay nin kasta oo mas-uul oo halkan yimiday oo maayarada aan maxaan ku dhaha gaar ahaan u tilmaamayo qaranka, dhammaantood waxay u hayaan hawl muhiima iyo agaasimayaasha guud. Dhammaanteed waxaanu leenahay nin walba halka uu hayo dadaal buu kaga jiraa. Taariikhda laakiin ina qori doonto oo nin walba berrito qof kastoo joogaay uu tegaya. Waxaynu leenahay aynu kaga tegno uun taariikh, nin walba halkuu joogo mas-uuliyad baa la wada hayaa.
Agaasimayaasha ay wada shaqaynta dhow leeyihiin mashruucani JPLG-ga iyo qaar ka mida maayarada kasoo qayb galay shirkani ayaa iyaguna waxay ka warameen muhiimadda uu leeyahay shirkani.
Kolley kulankan 16aad waxa weeyaan siyaasadda maamul daadejintu ka hadlaya. Guddida la diray ee farsamada, agaasimayaasha iyo maayaradu, runtii waxay gorfeeyaan maxaa qabsoomay, maxaase qabsoomin, xaggee xaggii siyaasadda iyo xaggii maamul daadejinta iyo xaggii adeeg bixinta.
Haddaanu nahay reer Burco, runtii dadaal horo fara badanna waa gelinay, iminkana waa labanlaabaynaa. Haddaanu JLPG-ga ama wasaaradda waxbarasho ha noqoto ama biyo ha noqoto ama caafimaad ha noqotee, waa ballan qaadaynaa sanadkan inaanu awoodda saarno.
Waxaa halkan ka arkayseen wiiggii dhoweyd oo lasoo wada maray degmooyinka oo dhan. Halkanna iminka ay koonsatalladu ay nooga sheegi doonaan degmo weliba waxay qabatay, waana arkayseen ka Hargeysa ahaan waxaanu qabannay.
Run ahaantii mashruucan maamul daadejintu waa mashaariicda guulaystay ee sida muggale uga shaqeeya jumhuuriyaddeenna Somaliland. Waxa aan filayaa wasaaradda caafimaadku inay tahay wasaaradaha sida weyn uga faa'iidaystay mashruuca. Waxyaalaha aanu ka hadlaynay mashaariicdana ka mid ahayd sida loo qorshaynayo iyo sidaan ugala shaqaynayno degmooyinka.
Waxaan runtii aad iyo aad u bogaadinayaa maayirada kala duwan ee dalka, gaar ahaan maayirka degmada Berbera oo waddooyinka magaaladan runtii aad iyo aad runtii isaga xil saaray. Ka wasaarad ahaan aad baan u bogaadinaynaa isaga iyo maayirka ka caasimadda oo runtii iyaguba xagga waddooyinka aad iyo aad runtii ugu dadaalay.
Waxaan jecelay inaan halkan aan ka ammaano markaa dowladaha hoose ee dalka oo sanadkii dhammaaday iminka 2019-ka runtii wax badan ka qabtay waxbarashada qeybaheeda kala duwan.
Muddadii ka dambaysay shirkeennii 15aad ee ku qabsoomay Boorame, runtii waxaa inoo qabsoomay xagga barnaamijka JPLG howlo fara badan. Ha ugu muhiimsanaato kormeerkii madaxweyne ku-xigeenku ku soo maray degmooyinka mashruucu ka socdo. Xagga wasaaradda arrimaha gudaha marka la eego, waxaannu soo diray missions badan ay nagala shaqaynayeen UNDP iyo UNICEF oo soo marayey degmooyinka oo soo hubinayey qorshe sannadeedka degmooyinka iyo ee la xidhiidha mashruucan JPLG. Waxaa la soo maray degmooyinka oo dhan, waxaa la soo sameeyey daraasado. Maanta halkan warbixin aynu iska dhegaysan doonnaa muddadii ka dambaysay kulankii hore wixii qabsoomay iyo wixii caqabada jira iyo sida looga baahan yahay in looga gudbo.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.